Aarsade sii daysay. Xukuumadda waxaan weydiinayaa, Faysal Cabdi Bootaan mee? Haddaad Aarsade u dhiibteen Puntland, xukuumadda Ciro waxaan leeyahay, Faysal Cabdi Bootaan mee? Ma jirtin dagaalka wuu ku jiray. Reer reer ayay hubka iyo dhaqaalaha iyo ciidanka u qaybsadeen. Isaaqa waxaan ku dhaliilayaa markaa sarkaalkoodii oo maqan oo aanay gacanta ku hayn inay kii u dhigmeeyey dhiibaan.
Waa beesha Habar Jeclo oo aada uga xanaaqday sii dayntii Aarsade, iyadoo uu xidhan yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba waxaan barnaamijkeena si qoto dheer oo cilmiyeysan oo maskax leh oo aan cidna loogu eexanayn ugu dul istaagi doonaa afar qolo oo uu saameyn ku yeelanayo heshiiskii goonigoosadka iyo dhex maray Siciid Deni iyo weliba Siciid Deni laftigiisa, Ciro iyo qolyaha kale aan sheegayba oo ah SSC Khaatumo iyo beesha Warsangeliba. Cidda khasaartay, cidda faa'iiday, cidda khasaaraha ugu xoogan gaadhay, cidda khasaaraha dhexdhexaadka u gaaray, cidda mustaqbal ahaan siyaasadoodii ay dhimatay, cidda heshay guusha mustaqbalka, intaba waan ku dul istaagi doonaa anigoo ku salaynayo baaqiyada hadda ka soo baxaya beesha Habar Jeclo oo ka xanaaqsan sideyntii Aarsada iyo Cabdimudalib, oo ay u arkayaan inay ahaayeen saraakiil u dhigmaya Faysal Cabdi Bootaan, gaar ahaan Korneel Aarsade iyo Faysal Cabdi Bootaan. Darajo ahaan way isku dhowaayeen, wayna isxigaan ayay leedahay beesha Habar Jeclo, mana ahayn in la sii daayo. Si degan muuqaalka u daawo, waana kuwaan warbixinta aan ku dul istaagi doona. Ilaa muuqaalkan kooban wuxuu ku yahay muhiim inaad dhammaysatid, weliba aadna fahantid cidda guulaysatay, cidda guuldaraystay iyo cidda cuntay kaararkeeda siyaasadeed ee mustaqbalka intaba. Hana ilaawin in jookarka filimkan ka shaqeynaya uu yahay Imaaraadka oo u jeeda in Siciid Deni uu yahay musharaxa keliya ee uu ku gurgurtami doono doorashada 2026-da, maadaama xilligan musharaxiinta Daarood ay ka fursad badan yihiin kuwa Hawiye, sidii kuwa Daarood looga fursad badnaa doorashadii 2022. Xilligii Farmaajo joogay, haddana Xasan baa jooga. Marka aad bay uga fursad badan yihiin kuwa Daaroodka ahi kuwa Hawiyaha ah. Ilaawintaas Imaaraadkuna suu saameyntiisii koonfurta usoo ceshado wuxuu ku gogortamayaa Siciid Deni. Ogowna inuu Boosaaso iyo Berbero labadaba gacanta isagu ku hayo oo aysan diidi karin amaradiisa labada nin, waa Deni iyo Cire. Isagaana garwadeen ka ah heshiisyadii dhex maray gooni goosadka iyo Siciid Deni. Aynu wada dhegaysano. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, meel dheer ka tuura. Waxaan ku dul istaagi doonaa dhinacyada ay khusayso arrintan, maadaama maxaabiistan ay ahaayeen maxaabiistii Hiil Harti ee dagaalkii Gooja Cadde. Waa SSC Khaatumo, beesha Warsangeli, Siciid Deni iyo Ciro. Si fiican waa ii fahanteen, intaasay khusaysa arrintu: Siciid Deni, Ciro, SSC Khaatumo iyo beesha Warsangeli. Haddaba waxaan ku horeynayaa Ciro iyo guusha rasmiga ah ee uu xaqiijiyey. Ciro wuxuu ku guulaystay si rasmi ah in magaalada Ceerigaabo uu uga tanaasulay Siciid Cabdulaahi Deni, oo Ceerigaabo ay noqon doonto meel uu kasii taliyo maamulka Somaliland ee gooni goosadka ah muddo dheer. Sidoo kale Ciro wuxuu ku guulaystay in Siciid Deni uu aqbalay in uu joojiyo taageeradii ciidan iyo midii dhaqaale ee Puntland ay ku garab istaagsanayd maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale Cira wuxuu ku guulaystay in Siciid Deni uu aqbalay abaabul kasta oo ka dhan ah Ceerigaabo oo beesha Warsangeli ay abaabuli karaan, taas oo ah Ciro guul siyaasadeed oo muuqata uuna si weyn xilligan u hantiyey, ahna guulo mustaqbalka ah haddii uusan isbedel dhicin ama abaabullo beelaha Warsangeliya SSC Khaatumo uusan kicin. Dhankaasi waa Ciro iyo guusha uu gaaray. Muxuu khasaaro la kulmay Ciro? Ciro wax khasaaro ah oo muuqda hadda lama kulmin, balse wuxuu mucaaradad kooban hadda kala kulmayaa beesha Habar Jeclo oo leh uma ujeeda keliya. Beesha Habar Jeclona waxay ujeedaa in Generaal Aarsade oo sargaal, Corneel Aarsade oo ah sargaal ay mataqaanay Darajo ahaan soo xigay Faysal Cabdi Bootaan oo jenaraal ah in la sii daayey. Keliya humaagaas guud ayay u jeedaan, balse guusha dhabta ah waxaa helay Ciro oo isaga xoogaa wuxuu la kulmayaa cadaadis mataqaanaayay beesha Habar Jeclaha, oo waxay leeyihiin: "Seebaad u sii daysay Faysal? Seebaad u sii daysay Aarsada iyadoo Faysal xiran yahay?" Bas, wax khasaaraha oo Cire oo soo wajahay ma jiro. Arrintaasna waa mid uu xallin karo oo uu iska damin karo. Waxaan usoo gudbayaa dhanka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo heshiiskan ay galeen gooni goosadka iyo Siciid Deni wuxuu ku keenay khasaaro. Waa marka koowaad, SSC Khaatumo Siciid Deni wuxuu aqbalay inuu ka aamusi doono ama uu ka gaabsan doono taageero kasta oo ciidan, dhaqaale oo xataa ay soo hoosgalayaan haddii uu dagaal dhex maro maamulka SNM iyo sidoo kale Khaatumo, in xataa uu joojin doono taageeradii caafimaad sida cusbitaaladii iyo sidoo kale markaasi dhaawacyada goobihii la keeni jiray, in aysan jiri doonin taageero miisaaniyadeed iyo mataqaanayay dhaqaale oo Puntland ay ku kabi jirtay maamulka SSC Khaatumo ee curdinka ah. Bataatanba mataqaanayay arrintaas wuu ka tanaasulay SSC Khaatumo. Sidoo kale, iyadoo aan lagala tashan, maadaama maxaabiistan ay ahaayeen maxaabiis ku dagaalamayay qadiyadda SSC Khaatumo, halkaasna waxay ku dareentay SSC Khaatumo inaan lala tashan oo laga gudbay. Sidoo kale SSC Khaatumo hadda waxay dareemaysaa in aysan haysan garab siyaasadeed, maadaama Deni iyo goonigosadka heshiiyeen. Waxay dareemaysaa garab siyaasadeed. Arrintii Ceerigaabana gaabis ayaa ku yimid oo SSC Khaatumo waxay sugaysay in duulaan wada jir ah lagu qaado Ceerigaabo. Arrimahaasi oo dhan SSC Khaatumo waa khasaaraha ka soo gaaray heshiiska Deni iyo goonigoosadka. Wax guula SSC Khaatumo ma ahan heshiiskii ay gaareen goonigoosadka iyo maamulka iyo horjooga Siciid Deni. Beesha Warsangeli waa cidda khasaaraha ugu badan uu soo gaaray marka laga soo tago SSC Khaatumo. Khasaaraha ugu badan waa dadka uu gaaray heshiiskan. Maatidoodii oo Ceerigaabo laga soo qaxay ayay sugayeen in lagu celiyo, iyaga oo markaasi ka dagaalamay, ciidamadoodii iyo wiilashoodiina ku waayay buuraleyda Calmiskaad. Waxay sugayeen in la dhagaysto taladii isimada Warsangeli Ceel Buuxi ah in Ceerigaabo hartinimo lagu galo, taas oo Siciid Deni biyo qabow ku shubay, uuna ogolaaday inuu ka hortago dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhan ah Ceerigaabo si uu u hirgalo heshiiska uu Ciro la galay. Sidoo kale waxay dareemayaan niyajab iyo wareer iyo mataqaanayay xaalad halis ah oo murugo ah, maadaama maatidoodii banaanka mataqaana loo soo tuuray, Siciid Danina uu qaatay inaan la aadin Ceerigaabo. Halkaasina niyajab ayay ku dareemayaan beesha Warsangeli, waana cidda ugu badan ee uu saameynayo heshiiska ay galeen gooni goosadka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni laba guulood ayuu gaaray, mid aan la hubin iyo mid la hubo. Waa marka koowaad, hogaamiyaha Puntland Siciid Deni wuxuu ku guuleystay inuu gooni goosadka ka soo daayo, suu dadka ugu sheegayba, maxaabiis u dhalatay beesha Majeerteen una badan, ayna ku jiraan Jenaraal Corneel Aarsade iyo Cabdimudalib inuu keenay ayuu shacabka ugu laabqaboojiyey, gaar ahaan beesha Majeerteen. Waa marka labaad, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loo ogolaaday, waa guul aan la hubin, codadka doorashada 2026-da inuu heli doono beesha Dir xildhibaanadeeda 36 Isaaqa inta kale oo Dira, adigu 70 xildhibaan inuu heli doono ayay u ballan qaadeen beesha Isaaq. Waxaana tan lagu xiray mustaqbalka ah sida uu uga hortago dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhana Ceerigaabo iyo duulaan dhanka Puntland ka imaada oo lagu soo qaado gooni goosadka. Siciid Deni markay muxuu khasaaray isagu? Intaas waana faa'iido shakhsi ah bay, ma ahan faa'iido dadka reer Puntlandna dan u ah, Hartina dan u ah, Daaroodna dan ah, waa wax shakhsi ah. Muxuu khasaaray Siciid Deni? Guud ahaanba wuxuu lumiyey codadkii beesha Daarood ee doorashada 2026-da. Xataa haddii uu soo xusho kuwa Puntland, way ka codaynayaan. Sidoo kalena wuxuu u ekaaday nin dana shakhsi difaacanaya oo aan difaacayn dan Puntland iyo dan Harti iyo dan Daarood midnaba.
Wuxuuna halkaasi ku lumiyey kalsoonidii uu ku dhex lahaa beesha Daarood iyo taageero ay taageeri lahaayeen beesha Daarood doorashada 2026. Waxaana la isaga dhex baxay Dani iyo 72 cod oo Dir ah. Guul ma siin doonaan oo weliba qeybtood aan la hubin? Marka halkaas waa dhinacyada cidda guulaha gaartay, cidda khasaartay. Gunaanadka marka, yay tahay cidda sida rasmiga ah u guulaysatay, yayse tahay cidda sida rasmiga ah u khasaartay haddaysan abaabul aysan kicin ama kacdoonna samayn? Gooni goosadku iyo Cira waxay hanteen guul siyaasadeed iyo haynta dhul ay dadkii lahaa ka saareen. Sida oo kalena waxay ku guulaysteen inay si rasmi ah dastuurka Puntland uga saaraan magaalada Ceerigaabo. Waa guul siyaasadeed oo rasmi ah iyo mid mataqaanaaye mustaqbal iyo mid dadweynaba waxaa gaaray gooni goosadka iyo Ciro. Siciid Deni wuxuu gaaray guul shakhsiyadeed oo aan la hubin, guul shakhsiyadeed oo aan la hubin markuu soo daayay.